Waxaa igu kalifay, maadaama Ilaahay aqoon i siiyey, waxaan jeclaystay intii anoo aan sariirta jiifa aan ku dhimo lahaa in aan ku dhinta anigoo dadkayga caawinaya, oo lay dhihi lahaa indhoolaata meeshaad iska fadhi, in aan cilmigayga Ilaahay siiyey oo ummadda ugu deeqa.
Waa Cabduqaadir Maxamed Aadan oo loo yaqaano Macalin Xiito. Waxa uu ka mid ahaa macalimiintii Soomaaliya dagaalada sokeeye ka hor. Waxa uu muddo ku noolaa Minnesota, uu si mutatawacnimo ah dhalinta ku bari jiray maadada xisaabta, isagoo soo saaray jiilal kala duwan oo qaarkood ay ku aflaxeen waxbarashada sare. Sannado badan oo dhowra uu badqabay, wuxuuna ku socday indhihiisa. Macalin Xiito hadda waxba ma arko, laakiin weli xisaabtii buu yaqaan uuna dhigaa. Xilliga barafka, kulka, roobka ama goor kasta oo u yimaado qof caawinaad uga baahan maadada xisaabta, Macalin Xiito uu u soo baxaa, wuxuuna u soo fuulaa dhismo dheer oo leh jaranjaro oo ku yaala xaafad ka mid ah xaafadaha ay Soomaalida Minnesota ku badan yihiin. Macalin Xiito waxa uu leeyahay taariikh noloshiisa ah oo uu la baxay Shalay iyo Maanta, oo ah maalmihii uu soo maray, ugana sheekeeya dadka magaalada kula kulma oon hore u aqoon. Maxay weydiiyaan dadkaasi marka la yidhaahdo waa macalin xisaab?
Inta badan dadka waxay weydiiyey, Siyaad, maxaa la yidhahdaa, waa dadka qaarkood waxay weydiiyaan waa indhala-adahay, see wax u dhigtaa? Haddaba su-aasha isweydiinta leh waxaa waaye, dadkeena hal waxaa ka maqan qofka indhala yahay, indhaha cilmiga ma ku jiraan. Cilmiga wuxuu ku jiraa maskaxda iyo caqliga.
Macalin Xiito waa indhala-yahay, welina fasal buu ku jiraa. Waxaa su'aal ah, sidee buu u ilaaliyaa ilmahan fasalka ugu jira akhlaaqdooda, kii su'aal qaba ku ogaan karaa, xilligana ugu ilaaliyaa?
Marka waxaan sameeyaa koodadaan leeyahay oo aan ardayda ku xukumaa. Markii aan sabuurad istaaga, waxaan yidhahdaa 4 times 9. Micnaheeda 4 times 9 waxaa waaye hala aamuso waaye, nin kasta afkiisa ha qabsado, qof dhaqa hadli karaa ma leh. Qofka hadduu su-aal qabo uma jeedi aniga, marka hadduu gacanta taaga uma jeedi. Marka waxaan baray qofkii su-aal qaba waa inuu yidhahdaa 3 times 8, hadan waa uga jawaabaya. Midda kale, hadduu ardayga classka dhammaada ama classka u dhammaada, ma yidhahda classka waa dhammaaday. Waxaan ku heshiinay code la yidhahdaa 6 times 8. A minus one, you change it, a equal one, and a plus one, a equal minus one.
Wax aada cajaa'ib waayo, hibe Ilaahay bixiye weeye. Nin indhala oo camoolo ah oo sabuuradda markuu soo istaago aada is leedahay ninkaana dee waxba indhahaba kama qabo.
Qofkaasi wuxuu ahaa Faarax Huurshe oo laba ilmood uu dhalay Sabti iyo Axad kasta u keena Macalin Xiito si ay uga faa'iidaystaan maadada xisaabta. Wuxuuna u soo socdaa qadar dhan 30 daqiiqo oo baabuura. Wuxuu kaloo iigu daray in 6 bilood oo ay la joogeen macalinkan carruurtiisu ay ka faa'iidaysteen.
Way hooseeyeen labadeeda wiil maadooyinkii D-da ah markaan halka keenayay. Midda ugu hooseysa B+ weeye hadda iskuulka markaan tago aan iraa la sheego gradekooda.
Runtii marka wuu indhihii wuu beelay Ilaahay amarkiis, laakiin Macalin Xiito qalbigiisu aad buu u qoyan yahay weli.
Waa run, Macalin Xiito indhaha uu beelay, laakiin qalbigiisaa qoyan. Qofka sidaa yidhi waa Dhakhtar Saxarle Jaamac oo Minnesota ka ah dhakhtaradda ilkaha. Wuxuu macalin ugu ahaa Soomaaliya iyada iyo anigaba. Dhakhtar Saxarle waxay weli xusuusataa qaabkii uu ardayda ugu dhigi jiray.
Marka Macalin Xiito habku u dhigi jiray waxay ahayd hab ama qofkii aan ku fiicnayn ama aan jeclaysanayn wuu u jilcin jiray oo wixii maaragtay u fududaanayaan. Waxaasna qaabkaas wax loo dhigo qof walba ma samayn karo runtii, laakiin ana waxaan aaminsanahay Macalin Xiito waa wuxuu Ilaahay maaragtay qofkan u sameeyey inuu dadka maaragtay wax u dhigo, qof walba wixii ku adag yihiin wuu u jilcin karo.
Dhakhtaradda ayaa qabta waxaa Xiita isagoo indhala ku xambaaraya inuu weli fasalka yimaado ay tahay jacaylka uu u qabo macalinimada.
Macalinu lama oran karo, macalimiin badan baa jiro macalimiin isku sheega, laakiin yimaado, wax dhiga, ka baxa. Isagoo laakiin ciyaalka wuu ka warhayaa, reeruhu wuu ka warhayaa ilaa hadda indhihii habaa, laakiin wuxuu u hayaa jacaylkiibu hayaa. Waxaasoo kale wax maaragtay waa xagga Ilaahay un.
Macalin Xiito waxa uu ku faraxsan yahay in xilligan uu maanta u bixiyey uu nasiib u helay inuu naftiisa waxbarto, fasalna uu ku noqdo.
Laftigeyga iskuul aada oo waxaan qaataa classada la yirahdo braille, dadka indhoolayaasha afarta ee bartaan oo kale waa bartay, kombyuutarkaan bartay sida emailada loo diraa. Marka aniga laftigeyga hadda waxaan isku diyaarinayaa inaan dib iskuul ugu noqdo. Marka shalay iyo maantay, maanta waa ka farax baransanahay kana caafimaad fiicanahay, alxamdulilah.